Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran channelka Ubax Sweet, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, see tihiin? Caafimaadkiina ina ay fiicantihiin rajeynaa insha Allah. Meel walbo aad joogtiin nabad iyo caafimaad iigu sooma. Maanta waxaa noo wadaa, asxaabay, video cusub. Videogeena wuxuu ku saabsan yahay kibba aa la dhahaa alaabtan. Kibbadan waxaa samaystaan Suuriyaanka, Urdun, Libnaan iyo Falastiin, meelaha wadamadaas adig ku caan baxeen. Maanta ana inaa tijaabiyo aana idin soo geliyo channelka yani aa jeclaystay. Marka soo dhawaada, asxaabey. Saa u sameeyey iyo waxaa ka sameeyey dhana isla arkeyna insha Allah. Waxaa kaa codsanaya channelka haddaa ku cusub tahay inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana aa furatid si uu kusoo gaaro video walba cusub oo aan soo geliyay insha Allah. Like-tan nagu dhiirigeli, asxaabey. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak mar labaad. Waxaa ka sameyneynaa alaabtan geedan baaxada ku jirto. Magaceeda waxaa la dhahaa burqul. Waxaa ka heleysiin Xayaat Market, qofkii u baahan inuu tijaabiyo. Meeshaas hal koob oo bakeeriga ah biyaha ku cabiraayo oo burqulka ah aa kusoo shubtay. Burqulka wuu shiidan yahay, sida soortii oo kale u shiidan yahay. Asagoo waxaa jiro oo bariis camal ah oo sida caadi loo karsado, bariis camal aa loo karsadaa. Xitaa dadka diet ku jiro way cunaan, dadka oo jecleen bariiska iyo baastada way cunaan. Marka cunto waxa waaye oo caan ka ah wadamadaas, laakiin anaga Soomaaliya ay noo cusub tahay. Marka biyaa la dhigaynaa, asxaabey, hal koob oo burqul ah iyo hal koob iyo wax yar oo biyo ah. Hal koob aa ku shubay hadaati. Biyahana qandac waaye, biyo qandaca loogu talagalay in lagu shubo. Kadibna meelaa la dhigaynaa cabaar si biyahaas uu u liqo. Biyahan oo dhan wuu liqi doonaa, waa arki doontiin soo noqdo insha Allah. Isla socosho wanaagsan. Asxaabi, videogan Ramadaanka maalintuu laba ahaayaa duubay, maalinta saddexaadaan idin soo gelinayaa insha Allah. Yacni waqti malahan, soon soona lagu jiraa, qof walba iska mashquulsan yahay. Ilaahay waxaa ka baryaa insha Allah kuwa oo ka faa'iideysto soonka Allah naga dhigo. Markuu cabaar yaalay, adi nus saac camal miyaa oo meel yaalay, oo xitaa ha iska yaalo 2 saac intaa jaanis uga soo helaysid, saanuunu noqday. Cabaar markuu yaalo saanuu noqday. Nus saac wuu ku filan yahay. Haddaad degdegsan tahay rubuc saac xataa okay waa. Marka biyihii dhan markuu cabo waa kaasaa, jileec uu noqday asaga dhan. Ujeedaa, saas waaye, jileec uu noqday asaga dhan, wuu jilce. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa, asxaabey, cusbo iyo xawaajiyadii aan ku darsanaynaa. Waxa ugu horeeya aan kusoo daray waa wax yar cusbo ah, dhanaanka qiyaastaada ka dhigo. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa xawaaji dhuudhuub. Xawaaji dhuudhuub waa kusoo darsanaa iyo xawaaji buurbuur shiidan, labadaas kusoo darsanaa. Kan xawaaji buurbuur waaye, uu isoo bixi waaye, qaadada kusoo cabiranaa. Markaas kaasa qaadada rubuceeda, qaadada yariista waa oo shaaha oo caleenta sokorta shaaha lagu walaaqdo, yani sokorta lagu qiyaastaa tan. Marka iyo sidoo kale rubac oo rubac qaadadaas oo ah xawaaji dhuudhuuban, xawaaji dhuudhuub oo shiidan waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa basal, basal shiidana ayadana kusoo darsanaa. Marka hore nashaa kusoo daraa horta, nisha ama warango saa u taqaan, warangada oo laga sameeyo waaye xalwada. Haaf aa kusoo darsaday, qaado iyo haafkeeda ku darsaday, hal qaado iyo haaf aa ku darsaday. Sidoo kale basal aa kusoo darsanaa oo shiidan. Basal shiidan meel kasta waa ka heleysiin, supermarketyada ka heleysiin oo Xayaat ugu soo horeeyo. Marka haddii oo aadan heleynin basasha shiidan, fadhi malahan, waa ka maarmi kartaa. Bis intaas aa ku darsanaynaa. Waxaa noo diyaarsan marka baradho oo biyo aa kusoo karinay. Laba xabo baradho waaye oo biyo aa kusoo karinay. Hadda intaas samaysanayo waa hal koob, maadaama family yar aa iska nahe. Intaan wayba naga badan tahay, xitaa in badanaa naga soo hareyso oo maalmaha kale aa sameysan karno. Waa arki doontiin saa oo u keedsanayo insha Allah, waa idinla wadaagaa. Intaana marka si fiican iskugu qasaa, warangadii iyo xawaajigii iyo cusbadii isku qasaya si fiican si iskugu dhex galaan. Kadibna waxaa sameyneynaa.
Waxaa isticmaaleynaa makiinada oo lagu shiido hilibka iyo basasha. Taasaa isticmaaleynaa si uu cajiin camal inuu u qasmaa la rabaa, uu si fiican isku dhex galo. Marka waa isla arkeynaa insha Allah. Waa kana hadda baradhadii aa ku darsanaynaa, xawaajigii iyo cusbadii aa si fiican u dhex geliyey. Kadibna baradhadii aa kusoo darsaday, baradhada biyaa kusoo kariyey. Laba xabo baradho waaye, laba xabo baradho oo stoo iska waaweyn waaye, zaaidna uma waaweyn yacni. Marka isla socosho wanaagsan wanaagsan insha Allah. Maanta videoga aad u dheeryahay asxaabi, ani xitaa hadalkii ay ka dhammaan waayo. Marka iska dulqaata idinkana. Waa kala qaybinaa marka qeybaa hadda makiinada kusoo shiidaa, waa kana qeyb makiinada kusoo shubtay. Laba qaado oo biyo ah ku darsanaa, biyaha qandac caadi ah waaye. Makiinada si ugu shiido macnaha waa loogu talagalay ayada makiinada in bajiyaha lagu shiido, wax walba lagu shiido waa loogu talagalay. Marka isla socosho wanaagsan. Waa soo shiidaa hadda qeybtan, markaa qeybtan soo shiida haddana qeybta kale soo shiidaa maadaama makiinadeeda aad ay u yar tahay. Qeybtii labaadaa haddana soo shiidaa. Haddana qeybtii labaad soo shiidayaa, kadibna baaquligana kusoo wada shubanaa. Baaquligana kusoo wada shubanaa markaa soo wada shiido insha Allah. Mujeedaa suu noqday, saasaa la rabaa, cajiinkaas oo kale inuu noqdaa la rabaa. Marka waa kaasaa. Marka waa soo wada shiida, waa kaasaa mujeedin cajiin camal waaye. Hadduu kugu dhegdhega aa aragtid, wax yar biyo gacanta marso, biyo yar gacanta marso si uu kaaga fuqo oo gacanta kaaga dhegdhegin. Saasaa u xashayaa, meelaa dhiganaa, hilibkiyaa soo karsanaa aan dhexda ka gelin lahaa. Marka hilibka asxaabay, maadaama videogan uu saaid uu dheer yahay, hilibka saa u sameeyey caadi aa idinkugu sharaxaa insha Allah. Hilibka hilib sambuus caadi sida loo shiito waa wada naqaanaa anaga dhan. Hilibkaas oo shiidan aa waxaa kusoo darsaday, haddaa jeceshahay maraq digaag, cusbo, carfis waxaa jeceshahay ku darsanaysaa, xawaaji dhudhuub, xawaaji buurbuur, filfil dhan aa kusoo darsanay, kabsar, toon iyo basal cad oo qiyaas ah, yacni ma ka badinaysid. Bahashan iyada burqulkan iyo hilibka in laga sameeyo ee aad u wanaagsan tahay. Marka saas darteeda intaasaa ka sameeyey hilibka. Ugu dambeyn markaa intaas kasoo sameeyey oo dabka kasoo dhigay, waa kaasaa. Waxaa ku darsanayaa wax yar oo kaajow ama loos caadi, kaajowga loosasku ka mid yahay. Haddaadan haysanin kaas, waxaa ku darsanaya loos caadi, loos alla looskaa jeceshahay ku darsanaysaa, wax weyn maahan. Ama waaba iska dhaafi kartaa gebigiisaba. Gebigiisaba waa iska dhaafi kartaa haddaadan looska haysanin. Intaas kadib marka saa u sameyn laheena isla arkeynaa iyo qaabka oo loo sameynayo. Waa soo diyaarsaday, gacanta gloves soo gashtay. Gloves haddaadan haysanin macaliish saliid iska marso, ama caadi gacanta wax yar saliid iska marso, ama haddii maba kugu dhegdhegaayo, ayada ma kugu dhegdhegayso. Ani ma dareemin dhegdhegitaankeeda li'anna gloves aa gashtay. Adi laakiin haddaa rabtid saliid yar marso. Saasaa dhexda farta inta loogu geliyo dhexdaa laga baneynaa. Dhexdaa saas farta loogu wareejinaa. Saan waa sharciga loo sameynayaa, sharcigan eh. Waxaan dadka samaystana wadamada laga sameysto oo laga jecel yahayna waa inii soo sheega saan filaayo. Kadibna hilibka dhexda ka gelineynaa. Saa marka oo dhexda aa uga baneyno, dhexda ka baneyneynaa. Yacni faarujinaynaa dhexdeeda, kadibna hilibka lagu shubaa. Hilibka lagu shubayaa xoogaa meesha aa afka marka aa xiraysid xoogaa ka fogeyneynaa si uu noogu xirmo afka. Kadibna tartiib asaaba cajiinka asaa is doonanayo, asaa isku dhegdhegayaba yacni. Kadibna si tartiiba u kuuskuuseynaa si fiican. Kadibna saxankaas soo saaraneynaa. Marka kulli saana usoo sameyneynaa. Kulli saana usoo sameyneynaa. Kulligeed saana usoo dhameyneynaa, markaas kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah.
Kusoo ritay saa u keedsado oo talaajada aa u gashto, maadaama aan anaga saas aa u badnayn. Marka inta qiyaasteena ahaan sameysanaynaa maanta. Haddana maalin kale haddaa u baahdo waa soo baxsanaa, waa sameysanaa. Qeyb laba qeyb baca oo ku xirtay talaajada, qeybta oo barafkaa gashanaynaa. Xataa sambuuska saas waa sameysan kartaa, intaa sameysid waa keedsan kartaa. Marka soo dhawaada. Intii kale oo aan ugu talagalnay inaan maanta aan ku afurno sameysanayna, waa dubaneynaa. Marka saliidda dibka soo saaranay, kadibna bahasha kubadii waa kusoo dhex ridnay. Waa kasaa saasay noogu soo gaduudatay. Markay saas soo gaduudatana waa ka bixinaynaa. Intaas leena waaye, maasha Allah. Marka asxaabay, soo dhawaada. Mar labaad waxaa idinka codsanaa inaad channelka subscribe noo saartid, gambaleelkana aa furutid, si uu kusoo gaaro video walba oo cusub oo aan soo gelino, insha Allah. Maantana waa kana afurkeen, bahashaan iyo sambuus iyo ahaa. Soo dhawaada. Marka asxaabay, asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.